Naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Haddaba daawadayaal, warbixinteennan waxaynu ku taaban doonaa amaba aynu ku eegi doonaa taariikh nololeedkiisii oo kooban marxuumka. Alle ha u naxariista, marxuumku waxa uu 15kii sane ugu dambeeyey ku jiray siyaasadda Soomaaliya. Waxaan u bilaabay siyaasadda inuu ka shaqeeyo isagoo ku nool magaalada London ee dalka Britain. Waxaan uu sanadkii 1986kii ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoona bartay culumta handasada. Markii uu jaamacadda dhameeyey ilaa sanadkii 1991kii waxa uu ka shaqeeyey marxuumku Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, Wasaaradda Maaliyadda. Intii uu London ku sugnaa, Injineer Yariisow waxa uu bartay maareynta ganacsiga, culumta kombiyuutarada iyo sidoo kale maamulka iyo maareynta guryaha. 2004tii ayaa marxuumku waxa uu shahaadada masterta ka qaatay Jaamacadda Westminster. Waxaanu London ka soo noqday hogaamiye bulsho iyo sidoo kale maamulo iskuullo. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa qabanqaabiyihii kulankii ugu weynaa ee qurbo joogta ee Soomaalida UK ee qabsoomay sanadkii 2007dii. Waxaanu noqday guddoomiyaha ururka u dooda xuquuqda Soomaalida ee Somali Concern Group muddadii u dhexaysay 2004tii ilaa 2008. Allaha u naxariistee, marxuumku muddadii uu ku sugnaa Soomaaliya waxa uu ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen la taliyo sare, laba jeer oo uu wasiir noqday iyo mar uu afhayeen u noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanay kala ahaayeen wasaaradihii ugu horreeyey oo uu soo maamulay Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariis wasaaradaha maaliyadda, warfaafinta. Injineer Yariisow ayaa maalintii shalay ahayd ku geeriyooday caasimada dalka Qatar ee magaalada Dooxa, halkaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagula tacaalayay dhaawac ka soo gaadhay qarax ka dhacay toddobaad ka hor xarunta dowladda hoose ee caasimada Muqdisho. Maxamed Suldaan, Telefishinka Eryal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.